Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa su-aalihii aynu kaga jawaabi jirnay muuqaalada. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan ahay nin xaaslaa, arrin baan muddo badan la dhibanahay. Xubinkayga taranka waxaa ku yaalla, buu yidhi, afkiisa hore buro weyn. Buradaasi waa midaan ku dhashay aniga, wax dhibaataa ima geysata, buu yidhi, wax xanuunana iguma hayso. Waa buro laakiin adag, buu yidhi, oo xubinkayga dhinac kaga taalla. Waxaa markaa dhacda, buu yidhi, markaan xaaskayga u galmoonayo waxa ay samaysaa inay xoqdo ama inay dhaawacdo oo ay dhibaato u geysato. Waxay xaaskayguna ay dareentaa, buu yidhi, xanuun iyo kaar iyo inay markaa mararka qaar ay sababto inaanu joojinno kulanka gogosha ama galmada. Wuxuu yidhi: dhibaato aada u weyn baa dhinaca xaaskayga iga haysata marka aan gogosha aanu samaynayno. Maxaad igula talinaysaan, buu yidhi. Dadka qaar baa yidhi, buu yidhi, waa la jaraa, waxaa lagu xidhaa, buu yidhi, sida la ii sheegay, dun ama xansow, 2 cishaa loo daayaa, kadibna way kaa go'aysaa baa laigu yidhi. Arrintaana waan ka baqanaya, haddii ay aan sidaa sameeyo ma laga yaabaa inaan caabuq iyo dhibaato aan kala kulmo, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu u nimaadno jawaabtiisa, isaga adiga haddii aanay kugu lahayn wax dhibaata ama wax xanuuna, marka koowaad waa shay ama waa buro sida dawajiga ka soo baxda oo kale camala, siduu qoraalkiisa inugu soo xusay. Markaa maadaama ayna dhibaato u geystana, isagu waa wuxuu iskala noolaan karo. Xagga xaaska ayaa timi. Haddii ay dhibaataynayso oo burada in xubinka laga jara ay noqoto, waxay u baahan tahay in dhakhtarka urologistiska aada la xidhiidho, si markaa buradii qaabkii loo jari lahaa iyo waddadii la mari lahaa ay noqoto waddo sax ah oo aan adigana dhibaato ku soo gaadhayn, jidhkaagina dhibaata soo gaadhayn, buradiina meeshii looga saarayo. Se laakiin waxaa adigu gacantaada aad ku qaadato, adigu aad maro ku xidho ama dun aad ku xidho ama xasab aad ku xidho, adigu aad iska jarto, yaanay noqonin. Haddii arrintaa aad samayso, dhibaato aada u weyn baa aada suuragal u ah, riski weyn baad qaadanaysaa, in caabuq yimaado ayaad qaadanaysaa, in meeshaas xubinkii taranku uu khatar iyo halis kale ayaad qaadanaysaa. Inta markaa aad dhakhtarka u tegayso, nin tuurle siduu u seexdo isagaa yaqaanee, isfarsamee oo istabaabushee oo dhinaca xaaskaaga qaabkii markaas aanad wax dhibaato ay aanay ku dareemi lahayn isku daya. Sidaad wax u tartiibinayso adigu istartiibi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.